Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay qabanayaan kulan degdeg ah oo ay yeelanayaan golaha wasiirada ee arrimaha dibadda si looga hadla xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ka soo cusboonaaday ee halista ku ah midnimada iyo madax bannaanida dalka. Kulankan degdega ah ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, tillaabadaas oo ay ku tilmaameen mid dhaawacaysa midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalalka xubnaha ka ah ururka ayaa la filayaa inay si wadajir ah u cambaareeyaan tillaabadaasi, islamarkaana ay muujiyaan taageero buuxda ay u hayaan dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa la filayaa inay qaataan mowqif midaysan oo loogu hortegayo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Sidoo kale ururka waxa ay ka hadli doonaan booqasho uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ugu dhowaan uu ku tegay deegaanada Somaliland. Kulankan ay yeelanayaan Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyaed oo xooggan, kaas oo la doonayo in looga hortago tillaabooyinka guracan ay ku dhaqaaqayaan Israa'iil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.